Waay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Galmudug ee munaasabadan fadhiya, marti sharafka sida guddoomiyaasha jaamacadaha, ugu horeeya guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, dhallinyarada, hooyooyinka, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, runtii caawa waxaa noo jooga madax aad u tiro badan. Hadalkeena wuu iska koobnaa doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan umahad celiyo wafuudda ama heerkan gaarsiisan ee caawa degmada Guriceel u timid inay ka qayb galaan munaasabadan, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee caawa goobtan fadhisa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo jaamacaddan oo runtii aan isleenahay waxay qayb ka qaadan doontaa tacliinta sare ee degmada ama Galmudugba. Degmada Guriceel, mudane madaxweyne iyo dhammaan mudanayaasha meesha jooga, waa degmo ka mid ah degmooyinka dowladda Galmudug. Runtii waxaan aad dadkeedu ay isugu xilqaameen dhan walba, hadday tahay dhanka horumarka oo igu horeyda waxbarashadu. Waxaan kaalinta koowaad uga jirnaa dhanka waxbarashada, oo runtii dadka degan degmadan iyo deegaanada hoos yimaada ay aada ugu dadaaleen inay waxbarashada kaalin iska saaraan. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa caawa inaad ka soo qayb gashay adiga iyo wafdigaagu munaasabadan. Jaamacaddaani waxay qayb ka tahay jaamacado badan oo degmada ka furmayey bilahan. Waxaan rajaynayaa inay tahay jaamacaddii toddobaad ee ku taalla degmada Guriceel. Runtii waxbarashadu waa nolosha ama waa furaha horumarka. Bacdamaa dadka reer Gurceel ay ku dadaaleen inay waxbarashadii awoodda saaraan, waxaan rabnaa inaan jaamacadda soo dhoweyno marka koowaad, marka labaadna inaan kula dardaaranno inay la timaado waxbarasho taya leh, sida halkan uu uga akhriyey maamulkeedu inay la imaan doonaan waxbarasho taya leh. Waxaan rajaynayaa inay ka dhabay doonaan lagana faa'iidi doono. Runtii waxaan rajaynayaa cawada run hadal badan inaan halkan ka idhaahdo uma soo istaagin. Keliya muhiimaddu waxay tahay inaan madaxdana idhaahdo degmada Guriceel waxaan u jahaysanay dhanka horumarka oo nagu hogaaminayo madaxweyneheenna. Waxaan u jahaysanay inaan ka shaqayno wanaagga iyo waxbarashada iyo tacliinta iyo muxuu ahay in Soomaali ay gaarto meel wanaagsan. Inaad markhaati nooga ahaataan caawa inaad meeshaan u timaadeen waxaa halkan ka socda. Waxaan aad u rajaynayaa ana dhiiri gelinayaa dhammaan hooyooyinka iyo muxuu ahay waalidiinta ku dhiiriday ama ka shaqeeya mar walba u taagan inay carruurtooda waxbarasho geeyaan. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto ama jaamacaddaani ay qayb ka noqon doonto inay hakato ama ay joogsato in waxbarasho ama dabadda loo aado, ama inta badan dadkeennu Muqdisho iyo meelo kaleetay hami jireen. Mar haddii jaamacadihii ay noo yimaadeen deegaanadeenna, waxaan rajaynayaa qof walba oo waxbarasho rabtaahi oo reer Guriceel ah inay deegaankeeda wax ka baran doonto. Jaamacadahana waxaan ka rajaynaynaa in ay la yimaadaan waxbarasho taya leh, dad muxuu ahay takhasuskooda iyo muxuu ahaay iyo tayadoodu sarrayso. Anoo aaminsan kuna kalsoon runtii madaxda na hogaaminaysa, ugu horreeya madaxweynuhu iyo wasaaradda waxbarashada oo shaqadan iskalaba, inay si hufan shaqadooda u guda doonaan kuna kontarooli doonaan. Mar kale soo dhowaada mudanayaal, xafladduna waa noo furan tahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.